Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba maanta waxaanu weydiin doonaa meelaha uu tegi doono iyo waxyaalaha waraysyada uu ku soo qaaday gobollada uu tegey. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Cali Xaraare. Cali Xaraare, kusoo dhawow Kaftanka Siyaasadda.
Waad mahadsantahay, Yaasin.
Cali Xaraare.
Thank you.
Socdaalladaadii xaggee ka soo martay, yaa soo waraysatay?
Barnaamijkeenan Kaftanka Siyaasadda maanta waxaan ku bilaabaya. Waxaan tegey, Yaasiin, oo Hargeysa. Waxaan isku beegaa meelaha had iyo jeer shidan ee arrimo fara badan ay ka jiraan. Waxaan tegey magaalada Hargeysa. Hargeysa waad ogta, waa xaafad xaafad. Arrin ka jirtay xaafadda Daami Ayaan xiiseynaya, markaa Daami baan tegey.
ayaa tagtay.
Daami waxaa dhacay wan laba wan baa isdiriray ama islaayay. Dabeetana wan baa wankii kale hirdiyey. Ilaahay amarkii wankii kale ayaa maskaxda isku daadatay. Dabeetana wuu dhintay. Wankii markuu dhintay ayaa wankii kale boolisku soo qabteen saldhigga biliiska Ee Daami ayaa meel 2 giloo lagu xidhay baa.
Baa la geeyey.
Dabeetana wankii baan ka daba tegey. Wankii waxaa lay sheegay in saldhigu ku jiro. Wankii baan la hadlay markaa. Wankii waxaan ku idhi, askartii baan la hadlay. Sarkaal baan la geeyey. Sarkaalka wuxuu igu yidhi, wankan wan buu dilay, lama sii daynayo, waxaana la taagi doonaa maxkamad, sharcigaa la marinaya.
Wankii.
Waxaan ku idhi, dee wanku waa xayawaane. Xayawaanka sharci, wuxuu yidhi, xayawaan iyo xayawaan la'aanba meeshan sharci adag baa ka shaqeeya. Hargeysa. Aad baan ugu helay dee sharciga shaqaynaya markaa. Wankii baan u galay. Marka wankii waxaan ku yidhi, warranoo xaalkaagu siduu yahay? Waxaa la yidhi ilaa maxkamad, ilaa sharciga lagu soo taagay. Markii dabeetana wankii madaxuu ruxo, wuxuu yidhi, wallaahi caawa waxaan la yaabanahay sharciga adaga Hargeysa ee wanankana soo xidhaya, Faysal Cali Waraabana aan qabanaynba.
Haye haye
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbi UCID oo xisbigii laad la dhacay oo xisbigii burburiyey xilli adag oo ay tartamayaan oo haddana Hargeysa oo dhan qofna aanu la hadlayn oo odhanayn Faysal baa dee hawshaa galay, Faysal jooji, sharcigii baa jebisay ama sharcigaa lagu soo taagaya, oo aan cidila hadlayn ayuu sheegayaa wanku. Marka wuxuu ku leeyahay, waxaan la yaabanay sharciga Somaliland ee wananka iyo xayawaankana soo qabanaya ee sharciga marinaya, Faysal Cali Waraabana aan la hadlayn. Marka waxaan waa maxay sababta? Wuxuu igu yidhi, inta cabaar aamusay, hadda waa wankii, adeerow de, laakiin Faysal dowladdii baa la shaqaynaysa.
Dowladdii Ayaa la shaqaynaysa Faysal.
ayaa la shaqeynaysa. Aniga dee dowlad baan la shaqaynaya.
De waa dowlad la'aan wanku. Caliyow, imise xisbaa ka jira?
Inta tartamaysa? Marka hore waxaa tartamayey oo u tartamayey jegada madaxtinimada saddex xisbi: xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Iminka waxaa tartamaya laba xisbi iyo badh.
Haye, barkac uu ka yimi.
Xisbigii UCID baa dee burburay.
Waa burburay xisbigii.
In yar oo Faysal hor kacayo ayaa iminka madaxun la taagan.
Inta kale waa burburtay.
Intii kale waa lagu kala tegey. Marka constitutionka Somaliland ma ogola in laba xisbi iyo bar tartamaan. Ama waa in saddex tartanto ama waa in laba tartanto. Iminka markaa labaa tartamaya.
Laba xisbi.
Mustaqbalka.
Waa labadee?
Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani, labadaas baa imika tartamaya.
Labadaas baa u dhexaysaa doorashooyinka.
Badh lama ogola inay tartamo. Marka Hargeysa waan ka tegey. Waxaan tegey magaalada Buuhoodle.
Buuhoodlaa fadhiisatay.
Waxaan u tegey madaxweynaha maamulka Khaatuma.
Cali Khaliif.
Waxaan ku idhi, Cali Khaliifow, adeer, waa sidee waxa weeyaan Puntland baad xidhiirka u jirta, Somaliland baad xidhiirka u jirta, maanta u dambeysana dowladda federaalka ayaan xidhiirka u jira baa tiri.
baad u jirtay
Adeer, xageed ku socotaa haddaba? Dadka xaggee wadaa? Yaad imika xidhiir la leedahay? Wuxuu yidhi, war wallahi haddii meesha doonaysaa nala gasho. Iminka waxaan is leenahay xidhiir aad la samaysataan waddanka Iiraan.
Iiraan iyo Khaatumo way xidhiidh yeeshaan.
Iiraan iyo Khaatumo ayaa xidhiir yeelanaysa. Dabeetana waan ka tegey. Waxaan tegey meesha la yidhaha Garowe. Garowe waxay ugu dambeysay 4.5-ka iyagoo ka dhaartay oo yidhi dooni mayno.
Maba doonayaanba.
Puntland, ha. Madaxweynaha Puntland waa keelka booqasho ku yimi ee dadka la hadlay oo yidhi 4.5 dee dhimashaynu ka xignaa.
Waa sax.
Siyaasaddu dee layskuma hadlayn karo, say doonta ha noqotee. Waxaan tegey iyadoo la ogolaaday oo la saxeexay.
Dabeetana dadkii aad u kacsanaaya mudaharaadka samaynayay subax marka soo toosay ayaan arkay mise mudaharaadba ma jiro. Markaasaan isweydiiyey, dadku ma raalli bay ka ahaayeen mise siyaasaddaa sidan ahayd?
La noqoto. Haye.
Nin mas-uula oo diiday magaciisa inaan sheego ayaan la hadlay markaa. Waxaan ku yidhi, sidee wuxuu jiraan? Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, dadka markii hore diidanaa ee mudaharaadka samaynayey ee guryaha iyo baabuurta jijibinayay, sidee iminka looga dhaadhicin karayaa? Wixii waanu yeelna, haddana waanu seexnay, iska aamusa. Marka wuxuu yidhi, wallahi shacabkaygu waana ogol yihiin, ama aanu yeelno ama aanu diidno. Diidmada iyo yeelistuna waa siyaasadu, wax weyn maaha.
Waa sax.
Laakiin shacabka waanu ka dhaadhicin karaynaa, meel baanu ka masixi karnaane. Taa shacabka iyadu waa guarantee.
Waa xaggee?
Waxaanu ka masixi karnaane meeshan la yidhaha YouTube-ka. YouTube-ka waxaa ka buuxa heesa Puntland loo qaaday oo qurbaha weli Minneapolis lagu sameeyey oo ay qolo iska degdegtay sameeyeen oo ay ku luqeynayaan oo ku heesayaan 4.5 dooni mayno, 4.5 dooni mayno ay leeyihin.
Haye haye.
Dabeetana shirka imika markii la saxeexay ayunbaa qolo kale oo gudaha iyana ku jirtaa waxay soo geleen heese ay leeyihiin 4.5 diidi mayno, 4.5 diidi mayno. Marka YouTube-kii ayaa markaad keligaraysa waxaa kusoo baxaysa hees le 4.5 dooni mayno. Haddana dhinaca kalaad mid kale waxaa ku jirto ah 4.5 diidi mayno. Marka mas-uulku wuxuu ku leeyahay, adeer ogacda barkuun yaa naga masaxa. Waan ka tago, waxaan tegay Muqdisho. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaan la kulmay. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, hal arrin oo aan u soo safray baa jirta. Ilaa intaan ogahay tiro afar shan jeer ayaad Puntland heshiis la gasheen haddii aad tihiin federaalka. From ka soo bilow Gaalkacyo, shirkii Cumar Cabdirashiid berigu ra-iisul wasaaraha waa cancel baad tirahdeen. Shirkaas wax ka jiray Ma jirto.
ma jirto.
Garowe 1, Garowe 2, alla wax ka jira ma jirto.
Ma jirto.
Adiga laftaada Garowe waad tagtay, heshiis baad la soo gashay dowladda Puntland. Markaad soo noqotay waxaad tiri, anuu shirba lama gelin meesha, booqasho baan ku tegaya, cidda lama heshin. Waa maxay sababta shirarka aad la geshid go'aanada ka soo baxa Puntland aad u diidid markaad Xamar tagtid? Marka hoos buu ila faqay. Wuxuu igu yidhi, waniba hal dhibaato ayaa jirta. Nin aan saaxiib lilaahi nahay oo shaarubahaas ka dhunkano oo talo kala qaadano oo la yidhaha Faarax Cabdiqaadir ayaa waa nin iska wadaado afgaaban. Faarax fiid ku seexdaa. Heshiisyadan inta badan Puntland marka lala gelayo 6da kadib bay saxeexaan reer Puntland. Faarax baa markaa subaxii soo kaco wuxuu yidhahdaa un, madaxweyne, waad ku degdegtay heshiisyada. Marka waxba kama jiraan.
Waxba kuma jiraan.
Waxba kama jiraan. Markaa laba mid: ama Puntland hadday heshiisya la gelayso, Faaraxoo soo jeeda dee hayla galaan.
Haddii kale.
Haddii kale waxba kama jiraan.
Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare iyo stuudiohayaga magaalada Minneapolis. Anigoo Yaasiin Ducaala waxaan kaga tegayaa salaanka Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.